Abaarta ka jirta deegaanada gobolada bariga Somaliland oo laga soo dayrinayo. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo soo dirtay wariyahayaga Ubax Foosi Jaamac.
Abaarta daran iyo biyo la-aanta ka jirta deegaanada gobolada bariga Somaliland ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii dareysa. Qaar ka mid a deegaanada koonfurta gobolka Saaxil iyo sidoo kale deegaanada u dhexeeya gobolka Saaxil iyo Togdheer oo aanu booqanay ayaa nooga xog waramay saameynta ay ku leedahay abaartu. Dadkan ayaa sidoo kale sheegay inay deegaanadooda ka dilaaceen xanuunka shuban biyoodka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
400 oo neef baan hayso, afar laxaad baa ka nool ayaan Ilaahay isamkii kaga imisaaka gurigii iyo carruurtii oo tuman. Intii laga rara meel bay ku maratay iyo odayginaas ku dul jooga. Biyaanu u baahanay oo raashin baanu u baahanay oo taageeraanu u baahanay, annaga iyo cid naga sii daraniba.
Horta arigaas wuxuu ahaa saddex tiruux, saddex tiruha. Inaan gurigeyguna waa kaa muuqda, loodiina waa dhimatay oo shan baabay ahayd oo midh baa ka sii nool. Waayo may qadayn badee maanta, wallaahi baanay qadayn kuwaas, may qadayn maanta. Inaan dee markaa maciishaddaa baa ugu daran iminka iyo biyo.
Dhulkaanu joogno waa aragtaan, biyo waxay noo jiraan 35 kilomitir gobolka Togdheer. Gidhaysna waxay noo jiraan 35 kilomitir. Duburna waxay noo jiraan 35 kilomitir. Waxaanu nahay ximan cagaarey, meesha laho qudhac buulle, buulal, doodoma, meesha lagu dhaho minjodhuqley, meesha lagu dhaho daba taallo, meesha lagu dhaho gugux, meesha la yidhaahdo Gidhays, Raamaale. Waddankaasoo dhan dawladdu raadka ma mariso siday dhulka kale u marisay. Saldhig bilays ma lihin oo waa aragtaan meeshaanu joogno. Mid caafimaadna ma lihin, mid caafimaad. Haddii dadkaygaasi bariis yar loo yeelo qaar tooriyo isku dhuftaan, ma lihin amni dawladeed meela ma lihin. Barasaabka gobolka Berbere nooma iman. Maraanuu tagnay kal hore annagoo intaasoo tuulaa, miiskuu nagaga kacay miiska.
Dawladda iyo haddee bayd maayo qolyaha kale caawimada bixisa, baraagi waa kuwaasoo waa naga madhay, bacihii waa naga madhan yihiin, itaalka iyagii waa finish, dadkaasi waa raqayatayn, biyola'aan waa taa dhoobadii qoyan ee aanu saaka intii u dambaysay uga dhubqinnay. Markaa waxaanu doonay in nalala soo gaadho gurmad degdega.
Waxay xoolihii abaar baa naga saamaysay, carruurtii bakti bay ku dhowdahay, annagoo biyolaan ka cabanayna. Waxaan ku baaqanaa inay naga soo caawiyaan biyolaan iyo gaajo wixiina haysa.
Waxaanu leenahay barasaabka Berbera, gobolka Saaxil, waxaanu leenahay walaal dadka ka warhay, baahidiisa ogow, baadiyaba biyoba wixii loo soo heli karaa ummadda muslimiinta walaalu ay ku caawiyaan, inaad dee la socoto oo dhex marto.
Geel iyo adhiba way fadhiisteen, xooli waa finish. Geeliina ayaana ugu daran oo dee imika wada fadhiya. Marka waxa weeye dee Ilaahay baa qaadi karaa abaartee. Dee abaarta waxaanu doonaynaa dadka iyo ciyaalka iyo dadkayna dee kusoo biyo iyo dee cunto imika ayaa dee ugu daran. Marka abaar xooga baa dhulka haysata oo laga yaabay oo dee halista xoolina way handhariteena, xoole ma jira. Ciyaalkaasna waa shuma, ciyaalka yar ha iyo hargab iyo waxna waa jira. Ciyaalka yarna aad iyo aad bay u shumaan.
Dee waa arkaysaan siday abaartu u naafaysay, intii kalena debedahan iyobay ku baktiday iyo guryaha dabadooda. Dee waxaan u sheegaynaa ummadda caalamka dadkaa in lala soo gaadho wixii awoodda, Ilaahay baa awood leh, gargaara.
Inay waxay nagu caawinayso horta nagu caawiso. Xoolina waa dhammaadeen, annagiina dee itaalkaygii waa kaa.
Wax ka geysan karta dawlad, xukuumad, shacab, cid kasta waa u baahnaa ciddii gurmad dee nala soo gaadhaysa.
Waa Ubax Fuusi Jaamac, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.